Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Qodobada aad barnaamijkeena intuu socdo ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u fasaxday duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka caalamka, xiisad culus oo ka dhex qaraxday mar kale Masar iyo dalka Sacuudi Carabiya. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Barnaamijka anigoo Amiire ayaa la diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa tahay, qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan uu geystay qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa wuxuu isku qarxiyey banaanka hore ee xeradaasi. Qaraxa jugtiisa oo si xoogan looga maqlay xaafada ka mid ah caasimada Muqdisho ayaa dhaliyay khasaare kala duwan, inkastoo aan la shaacin karin inta gaarsiisan yahay. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay qaraxa, waxaana la sheegay inuu geystay qof isku soo xiray walxaha qarxa. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in haatan ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan ciidamada dowladda, dibna ay wasaaradda kasoo shaaci doonta faahfaahinta iyo khasaaraha kala duwan ee uu geystay qaraxaasi ka dhacay xerada Jaalasiyaad. Xaaladda guud ee qaraxa goobta uu ka dhacay ayaa hadda ah mid degan, waxaana si caada kusoo laabatay dhaqdhaqaaqa wadada horumarta kuliyadda Jaalasiyaad oo muhiim u ahayd shacabka magaalada Muqdisho. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa beegsada xerooyinka ciidamada, waxaana horey u qarxiyeen dhalinyaro qoranaysay ciidamo oo ku sugnaa qaar ka mid a xerooyinka Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena duulimaadyada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi u fasaxday ee magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaalka ee maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u fasaxday duulimaadyadii maamulkaasi Jubbaland. Duulimaadyadan oo sanadkan horaantiisa ay xirtay guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradihii kasoo bixi jiray maamulkaasi iyo sidoo kale kuwii deegaanadaasi maamulka Jubbaland tegi jiray, ayaa mar kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay maanta si rasmi ah u fasaxday guud ahaanba duulimaadyada deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duulimaadyadan u xirtay horaantii sanadkan khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, taas oo gebi ahaanba dowladda ay ku hakisay duulimaadyadii tegi jiray guud ahaanba maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi dhaco, iyadoo ay dad badan dhibaato kala kulmeen duulimaadyadaasi ay dowladda xirtay dhowrkii bilood ay xirneed. Sidoo kalena dadyow badan oo shacab oo ku dhaqan maamulkaasi Jubbaland deegaanada dhaco ay dhibaato kala kulmeen, kuwaas oo u bixi jiray dalka dibadiisa iyo guud ahaanba caasimada Muqdisho, sidoo kalena u imaan jiray dhanka caafimaadka. Dad badan oo la dhibaataysnaa xaalad caafimaad ay waayeen gargaar deg deg ah oo ay kusoo gaaraan caasimada Muqdisho iyo sidoo kale dalka dibadiisa inay caafimaad u tagaan, taas oo gebi ahaanba ka xirneed. Iyadoo dhinaca kale ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaato badan u geysatay dadkaasi shacabka ee ku dhaqan Gado iyo sidoo kale Jubbada Hoose ee ku aadan duulimaadyadaasi ay dhibaato badan kala kulmeen, ayaa ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay maanta si rasmi ah u fasaxday duulimaadyada maamulkaasi Jubbaland deegaanadaasi dhaco. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno wararka caalamkana, xiisad culus ayaa waxay ka dhex qaraxday dalka Masar iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiga. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo shakhsiyaadka warbaahinta ee labada dal ee daacadda u ah nidaamyada talada hayaa ay bilaabeen ololo weeraro oo noociisa hore loo arag, kuwaasoo lagu beegsaday wasiiro iyo weliba madaxda dalalkaasi. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ee boqortooyada dalkaasi Sacuudiga. Inkastoo xiriirka labada dal uu muddo dheer ku sifoobay carqalad hoose iyo dano ku dhisan wax isdhaafsi, haddana iskumaandhaafkii ugu dambeeyey wuxuu isku bedelay colaad aan gabasho lahayn. Dood ka bilaabatay baraha bulshada oo ku saabsanayd hadal kasoo yeeray wasiirka Masaarida ahaa ayaa isku rogay duulaan dhanka internetka oo ballaaran, kaasoo ay la socdeen baaqyo isbedel laguna sameeyay taliska iyo mala awaal ku saabsan suurtagalnimada in Al-Siisi uu xukunka ka dego sanada 2026-ka. Xiisada ayaa cirka isku sii shareertay markii wasiirka gaadiidka Masar Kamil Al Wasiir oo dhaleeceyn kala kulmay khasaare badan geystay oo ay ku dhintay 19 haween ah ku jeesjeesay qarashka Sacuudiga uu ku bixiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Jawaabtaas mas-uuliyiinta Carabiyaanka iyo xulafadooda warbaahinta ayaa si adag uga falceliyay, iyadoo Turkiga Al-Sheekh oo ah la taliye sare ee ku dhow Maxamed bin Salmaan uu ku maadeystay habhadalka qaldan ee Al-Wasiir iyo kartidiisa. Waxaa dabka sii huriyey suxufi caan ah oo u dhashay dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga, Khinaan Al Khamdi lagu magacaabo, oo saadaaliyey in Al-Siisi uu xabsiga ku dambeyn doono markii uu xilli xileedkiisa dhammaado, isagoo ku tilmaamay mashruuca caasimada cusub ee Masar mid maasuq maasuq ku dhisan oo xad dhaaf ah.
Aargudasho ahaan, falaqeey Masaari ah Saamix Al Arays oo lagu yaqaana inuu daacad u yahay nidaamka ayaa ku baaqay in afgembi lagu sameeyo qoyska boqortooyada Sacuudiga si meesha looga saaro Maxamed bin Salmaan. Aflagaadooyinkan oo ahaa kuwa si toos ah shakhsiyaadka u beegsanaya oo ay gudbinayeen codo dowladda ku xiran ayaa loo arkay inay ahaayeen kuwa si bareer ah loo sameeyey oo aan gama ahayn. Falaqeeyaashu waxay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in hadallada noocan oo kale ah loo jeediyo iyadoo aan ogolaasho xitaa mid dadban laga haysan sirdoonka labada dal. Ishardinkan labada dhinac ayaa keenay in mas-uuliyiin sarsare ay si deg deg ah usoo farageliyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder Cabdilcaati ayaa si cad u dhaleeceeyey wuxuu ku tilmaamay awood ku meel gaar ah oo isku dayaya inuu gobolka u taliyaan. Waa fariin aan leexleexad ahayn oo loola jeedo Sacuudi Carabiya. Saacado kadib wadahadal diblomaasiyad oo dhex mara Cabdilcaati iyo dhigiisa Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan ayaa la isku dayay in lagu qaboojiyay xiisada, iyadoo labada dhinac ay adkeeyeen xiriirka taariikhi ah. Tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.